Gogol qurxan oo gogol Soomaaliyeeda ayaa naloo fiidiyon fadhiisannay. Annagana dadaalkayaga wuxuu noqon doonaa in aan ka dadaalno inuuna qaranka dumin, inaan ka dadaalno wixii duminayey inaan nidhaa ka joog, waxba ma ogid. Soomaaliya dhibaatadan 40-ka sane ee ku jirto waxaa keenay qarankii aan duminay, mid kale yaan la dumin. Intaa waxaa ii dheer waxa waaye inaan ka talino samaha Soomaaliyeed, inaan ka talino dadka Soomaaliyeed oo aan ka turjurno baahidooda dhinac walba ay tahay, waxbarasho hadday tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhaqaalo tahaba. Waxaa aad u badnaa waxaan u taagannahay in isqabadkaas aan ka dhex raadinno heshiis Soomaaliya inay meel wada aaddo, in laysu tanasulo. Waxa adiga aad la ciishoon tahay ama aad la xanaaqsan tahay ummadda Soomaaliyeed dhibaataa ka soo gaaraysa. Marka dadka in loo tanasulo oo shacabka loo tanasulo oo gadaal wax loo fiiriyo ayay xaqiiqadu dhabtaa tahay. Nin walba hadduu meeshiisa isku adkeeyo marka uusan dadka fiirin, waxay noqonaysaa dana shaksiya in dadka iyo dalka loo baabi'iyo. Waxaan annaga mar walba u tanaasulaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shaqo la qabanaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay Farmaajo, waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo, Soomaalinimo wuu istaagay. Ra'iisul wasaarahana insha Allah waa is arki doonnaa. Isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri, u istaag Soomaaliya, wixii ku dhibaaya laq ha sii daynin. Wax badanoo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq. Haddaadan laqi karin, waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro. Arrinta ciidamada Beledweyne la geeyey, mowqifkayga waxa waaye ciidan waa ciidan, anna nin ciidanaan ahay.